Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan, waxaad kusoo dhawaataan boggeenna Qoraansi Media. Warbixinteennu maanta waa karkar. Maanta waxay xambaarsan tahay go'aan ku dhawaaqiis uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale go'aankaasi waxaa ka naxay beesha caalamka, waxaana ay tahay go'aan marka haddaad fiiriso ma u wanaagsan tahay ummaddan, marna waxaas leedahay uma wanaagsana. Go'aankaasi muxuu yahay? Beesha caalamka go'aanka Farmaajo uu qaatay ma ku raaci doonaan? Sidoo kalena waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, tillaabooyin Farmaajo uu qaaday oo ka farxisay wadamada qaar. Sidoo kalena ninkan waxay ku tilmaameen inuu yahay nin yaqaana sida siyaasadda loo ciyaaro. Xilligan Farmaajo ma laga yaabaa inuu ka guuleysto Xasan, uuna la yimaado ajandayaal waaweyn oo caalamka oo idil gilgili doona, sidoo kalena saaxadda siyaasadda wax badan ka bedeli doona? Villa Soomaaliya iyaduguna abaabulaa ka socda, oo Villa Soomaaliya ma ahan kuwa nasanaya. Xilli walba waxay doonayaan iyagu in ay tillaabooyin qaadaan. Villa Soomaaliya iyo Xasan maxay damacsan yihiin? Sidoo kale Xasan waxaa loo sheegay in laga qaadi doono tillaabo deg deg ah, maxaa yeelay hadda waxaa laleeyahay darafyadu weli wadahadal ma u bilaaban. Sidoo kalena wadahadalkii socday waxa uu noqday mid fashil ah. Warbixinadan iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maxaa Xasan ku dhici kara haddii ay heshiiyaan beesha caalamka iyo Farmaajo, sidoo kalena laga heshiiyo qodobo waaweyn oo hadda soo socda. In dalkan doorasho uu aado ayaa la damacsan yahay, miiska ayaa lasoo saaray. Doorashada dalkan laga damacsan yahana nooca ay tahay waan falanqayn doonaa. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in Farmaajo uu la yimid qorshayaal aad iyo aad cajiib u ah oo welibana dharbaaxa ku noqon karta kooxda maanta ay villada joogto. Qorshayaashaasi maxay yihiin? Sidoo kale waxaan, hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, aan eegi doonaa wararkii degdega ahaa ee ku saabsanaa xaalka Xalane iyo sidoo kale shirarkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Ma la socotaa in Xasan uu hadda qaatay isaguna go'aan kale oo liddi ku noqon kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka? Sidoo kale Xasan inuu diyaargaroobay oo u diyaargaroobay in dhabarka uu ka jibiyo cid walba oo isagu doonaysa in xukunka ay xoog ugu qaadato. Xasan oo xilligan mudaxoleedkiisu uu ka harsan yahay, lama dhahi karo hadda, macnaha mudaxoleedkiisu waa dhammaaday Xasan. Sidaasoo ay tahay villada ayuu joogaa. Beesha caalamkuna degniino iyo sidoo kale baaqiyo way soo direen, laakiin hadda waxaa la leeyahay, sida warbixinadu qaar ay sheegayaan, war culus ayaa soo baxay oo arrinkaa ka soo baxay, waxaana laga yaabaa in la qaado tillaabooyin waaweyn oo weliba aanan horey loo arag. Xasanna waxa uu la yaaban yahay sida Farmaajo ay uga go'an tahay inuu mar kale soo laabto. Farmaajo ayaa ka shaqaynaya in uu hadda isshaqshaqo, sidoo kale uu iska saaro waxyaabaha lagu eedeynayo. Doorashada Soomaaliyana sidee ay noqon doontaa? Maxaa war ah oo soo baxay? Maxay tahay ujeedka ay damacsan yihiin beesha caalamka? Muxuu yahay sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu naxiyey darafyada kala duwan? Sidoo kalena go'aanka hadda kama dambayska ah ee beesha caalamku qaadan doontana waa noocee? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Qoraansi Media waxaad uga barateen xilli walba, saacad walba inaad kala socotaan wararka degdega ah ee Soomaaliya ka dhaca iyo caalamka intiisa kale ka dhaca. Sidoo kalena inta aanan faahfaahinin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa in aad xaqa uu leeyahay aad siisaan, sidoo kale aad like garaysaan, 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan, sidoo kale aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay muuqaalkan wuxuu xambaarsan yahay xog xiiso badan, macluumaad dheeraad ah iyo sidoo kale warbixino kaa yaabin doona oo aad iyo aad la yaab u leh. Waxaana kaa codsanayaa marka inta aanan guda gelin inaad like saarto. Haddii aadan maaragtay oo horey rukun u samaysan ama halkan subscribe aa saaranna, subscribe saar. Soo dhawaada saaxiibyaal. Saaxiibyaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconaya shirar waaweyn iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ay isugu yimaadeen mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda mudaxuleedkeedu ka dhammaaday oo hadda uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladahan hadda dhexdhexaadiyaasha ah ee dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo sidoo kale ninka hadda Xasan lagu magacaabay mudaxuleedka uu ka dhammaaday waxay u muuqdaan in ay hadda ku wareereen darafyadan waxyaabaha ka imaanaya. Warka ugu weyn ee hadda aadka loo hadalhayo ee warbaahinta dunida ay aadka u hadalhayaan waxaa qayb ka ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay go'aan qaraar oo ka naxiyay beesha caalamka. Go'aankaasina waxa uu yahay go'aan cajiib ah. Maxamed ayaa lagu soo waramayaa in uu hadda qaatay go'aan ah In dalkan wadada keliya iyo doorashada keliya ay ka dhici karto ay tahay doorasho qof iyo cod ah, uusan aqbali doonin doorasho kale oo ay wataan mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale darafyada, dhinacyada iyo dhammaan caalamka aad bay igu naxeen, maxaa yeelay waxyaabaha hadda la doonayo ama sidoo kale waxyaabaha hadda la qorsheynayo waxay tahay in qof walba uu ka tanaasulo waxa uu haysto. Tusaale ahaan, markaan fiirino ninka lagu magacaabo Xasan, waxa uu miiska u saaran laba doorasho. Doorashada koowaad waa doorashada qofkii codka uu ku tilmaamay ee ka dhacday Koonfur Galbeed ee lagu doortay. Sidoo kale doorasho ma dhihi karna, lagu socday Aadan Madoobe. Doorashadaas waxay noqotay doorasho aad iyo aad ummaddu ay uga niyad jabaan. Sidoo kalena waxay bixisay sawir ah inaysan jirin doorasho dhab ah oo hadda la oran karo dalka ayay ka dhacday ama dalka ayay ka dhici doontaa ama dalkan ayay dan u tahay. Marka waa doorasho lala yaaban yahay, nooceeduna aanan horey loo arag, oo ah nooc aad iyo aad u liita, aan la aqbali karin, sidoo kalena ah doorasho aad iyo aad u liidata. Marka doorashadaas oo hadda Xasan uu leeyahay waa doorasho qof iyo cod ah, waxay mucaaradka qaarkiis aaminsan yihiin in Xasan haddii doorashadaas laga aqbalo inuu Xasan kusoo bixi karo. Marka aad iyo aad baa doorashadaas loogu deeriyey. Sidoo kale doorashada xigtana waa doorashadii aad taqaaneen ee dadbanayd ee la ogaa cidda xildhibaan ka noqonaysa. Taana waxay dan kale u tahay Xasan, maxaa yeelay kooxda hadda Xasan uu xukunka waxa waaye la wadaagay ee xukunka la haya, kooxdan ayaa ah koox ku qasban in mar walba habeen iyo maalin ay doortaan Xasan. Haddii xindaabkaas ay ka baxaanna, iyagu ay la kulmi doonaan ciqaab siyaasadeed oo kaga imaanaya cidda kursiga qabsata. Marka loolanka kursiga, Xasan iyo safkiisa wax walba oo lala imaado waxaa la leeyahay guul ayay ka gaari karaan. Marka laakiin Farmaajo wuxuu leeyahay, anigu waxaan doonayaa doorashadan qof iyo codka ah oo ah doorasho saxan, waa in dib loogu laabtaa guddiga doorashooyinka, waa in ninka hadda guddoomiyaha ka ah guddiga doorashooyinka laga casilaa xilka, sidoo kalena xilka loo magacaabaa dad Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ah oo cadaaladda iyo sinaanta iyo arrimaha doorashada tacalluq weyn u leh, sidoo kalena falanqayn kara, samayn kara oo cadaalad samayn kara. Sidaba doorasho haddaad maqashaan waxay u baahan tahay cadaalad. Qof walba oo ka shaqaynayana waxay muhiim ah in uu cadaalad sameeyo. Cadaaladdana waa wax weyn oo la faray qof walba oo muslin ah oo diintan ku mana sheegta, inkastoo ummadda Soomaaliyeed hadda qaarkood ay diinta isaga baxeen. Sababaha ugu weynna waxay tahay inaysan cilmi u lahayn diintan iyo sidoo kale barakada diintan ay leedahay. Diintan hadda ummadda waxaad moodaa in ay waxa waaye u weecdeen meelo kale, sidoo kalena ay caabudayaan oo ay ka amar qaataan meelo kale. Taana waxay keentaa in gebi ahaanba magac iyo mansab iyo sidoo kale jiritaanka ummaddu ayaa dulumaan. Beesha caalamku hadda Farmaajo waxay u sheegtay in go'aankan uusan noqon karin go'aan ay aqbalayaan, maxaa yeelay waxay leeyihiin go'aan walba oo la qaato waa in loo wada sinaadaa, dhexda lasoo dhigaa, dadkuna ama siyaasiyiintuna ay wada aqbalaan oo ay noqdaan kuwo si dhab ah oo daacadnimaa, nin walba aragtidiisa intuu ka tago aragti saxan oo dalkan doorasho lagu aadin karo in la keeno. Farmaajona waxa uu leeyahay, anigu ma aqbalayo, ma yeelayo, sumcaddayda iyo jiritaanka iyo jiritaanka ummaddan waxa uu ku xiran yahay in waxa weeyaan si dhab ah loo qaato doorashadan qof iyo codka ah. Mucaaradka dhankood doorashada ay rabaan waa doorashadii dadbanayd ee la ogaa wixii ceeb ah dalkan ka dhacay inay sabab u ahayd. Maanta adduunkii oo dhan, caalamkii oo dhan waxay la yaaban yihiin kala duwanaanshaha dhinaca aragtida ay qabaan siyaasiyiintan. Mararka qaar caalamku waxay fiirinayaan nimankan Soomaali miya mise Soomaali maaha, maxaa yeelay qaabkay u dhaqmayaan waa qaab aad iyo aad u liita, aadna u xun, wanaagsanayn, sidoo kalena ah arrin jab ah. Maxaa yeelay siyaasiyiintii oo idil ilaa iyo hadda lama hayo meel waxa weeyaan ay ku soo bandhigeen wax ummaddan qancin kara. Ilaa iyo hadda siyaasiyiin dhowr ah ayaa jirta oo doonaysa dalkan in ay u ambaqaado ama dalkan uu garo doorasho aad iyo aad waxa waaye lagu wada heshiiyey oo daacad laga wada yahay, welibana ah doorasho taariikhda ay xusi doonto. Marka marxaladdu halkaa ayay maraysaa. Beesha caalamkuna sidaad la socoteen qorshayaal badan ayay leedahay. Sidoo kale siyaasiyiintan hadda xilka haya, qaarka xukunka raba, markii shaqshaq lagu sameeyo, aragtidooda la fiiriyo, sida ay waxa waaye isku dagaalsan yihiin oo ay nin walba uu aragti u wato, markaad fiiriso waxaad dareemaysaa in ujeedada ugu weyn ee loo socdaa ee dadaalka ay u muujinayaan oo ay wax u rabaan inay tahay in dalkan ay waxa waaye geliyaan qalalaaso, Sidoo kalena xukunka layska faramaroojiyo. Taa ayaa ah tan ugu badan ee hadda waxa weeyaan siyaasiyiintu ay isku hayaan. Firi, haddii wadaninimo ay jirto, wanaag uu jiro, sharaf uu jiro, qiyam uu jiro, waxaa la leeyahay arrinkan wuxuu noqon lahaa arrin lagu wada heshiiyo. Doorasho ilaa hadda laga heshiin laayahay. Qof walba qodob markuu miiska soo saaro la leeyahay waxaan qodob maaha, naga dhaafiya. Farmaajihii waxaa waaye isagu uu taagan yahay doorashada dhici karta waa doorasho qof iyo coda. Adduunkii oo dhanna uu ruxmayo, ummadii oo dhanna isha ay naga daawanayaan. Maraykanka hadda waxaa la leeyahay wuxuu aad ugu carooday calankiisoo lagu istaagay, aad buu ugu carooday. Dhaqaalaha oo dhan inuu jaraa macquul ah. Waddan dhan oo dhaqaale aan lahayn, wax soo saar aan lahayn, maxaa lagu tilmaami karaa? Fiiri, haddana intaas dowladnimaa dhacaysa 1991 ilaa hadda madaxweyneyaalaha waxay dhahayeen madax baa dadkan u nahay. Ilaa iyo hadda qaarkood waa dhinteen, Allah u naxariistaa la dhahaa. Waa dadkii la ogaa dulmiga ugu weyn ee dalkan ay ka galeen. Marka waxay ku tusaysaa marka ummadda Soomaaliyeed sideedaba haddii qofkii xun xitaa duca ma mudna. Qofka xun duca ma mudna, wallaahi bilaahi oo tallahi. Qofka xun waa qofka hantida ummaddan dhacaya, ummaddan rafaadinaya, ummaddan macluusha ku riday, waxbarasho la'aanta ku riday. Kaas duca ma mudna, wallaahi bilaahi oo tallahi, duca ma mudna. Sideedaba qofka la xusaayo waa qofka daakirka ah ee kow Ilaahay subxaana wa tacaala xusaa. Adkuruunii adkurkum, Ilahay markuu leeyahay ixusa aaneeda xuse, ciyaar ciyaar ma ah. Marka qofka in la sheeg sheego iyo in Ilaahay naxariis loo weydiiyo ay tahay, waxa weeyaan qofka wanaag xukunkan ku qabta, wanaagna doonaya in dalkan uu ku maamulo, sidoo kale wanaag ay ka go'an tahay, waxyaabo badanna ay ka go'an tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa in go'aankaasi uu aad iyo aad ugu naxiyey mucaaradkii iyo beesha caalamkii. Maxaa yeelay waa go'aan aad iyo aad u qaraar in ninkan uu yidhaahdo aniga doorashadaas unbaan aqbalaya, doorashadaas unbaa doorasho ii ah, doorashadaas ayaana waxa ii tahay wax walba. Runtii aad baa loogu cabsaday, naxdinna way abuurtay, sidoo kalena walaac way ku abuurtay dhammaan darafyadoo idil. Maxaa yeelay nin walba hadduu dhaho anigu waxayga unbaan waxa waaye biyobiyeysanaynaa ama waxayga unbaa waxa waaye soconaya, dadku waxay leeyihiin waa waxaan la aqbali karin, waa wax aan la yeeli karin, waa wax runtii aad iyo aad u xun oo welibana qalbiga ka dhaawici karta dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo rajeynaya dalka inay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo la wada ogol yahay. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba oo aad noo daawataan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.